Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda jilayaasha. Waa barnaamij hadda kadib ka bixi doona channelkeena maalinta Jimcaha ah, insha Allah. Waxaan jimco walba kusoo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, actorkay soo codsada inaan taariikhdooda aan usoo diyaarin. Haddaad rabto actorka jeceshaha taariikhdiisana ogaato, fadlan muuqaalkan haddaan duubnay aan soo dhignay, insha Allah, comment inoogu reeb. Jimcada dambe, insha Allah, qofkii loo bata ayaan soo qaadan doonaa. Balse maanta waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena taariikh nololeedka superstarka door walba samayn kara. Qof kale ma ahan, waa superstar Ajay Devgan. Waxaan ka sheekeyn doonaa taariikh nololeedkiisa min bilow ilaa dhammaad. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, fadlan marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Magaciisa dhabta ah waa Vishal Veeru Devgan. Waa atoore, director iyo qarashgareeye Hindi, kaasi oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka. Wuxuu caan ku yahay in loogu yeero Ajay Devgan. Devgan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ugu caansan Bollywoodka, sidoo kalena 25-ka sano ugu dambeysay si joogto ah fanka kaga dhex muuqdo. Ajay wuxuu jilayaasha kale kaga duwan yahay inuu yahay inuu door walba samayn karo, taasina wuxuu ku mutaystay inuu abaalmarino qaali ah ku guuleysto ay ka mid yihiin isagoo laba jeer ku guuleystay National Film Award oo ay dowladda Hindiya bixiso. Superstarkan dadaalka badan waxaa aabbo ah Veeru Devgan oo rugcada ah Bollywoodka muddo dheer ka tirsanaa, sidoo kalena samayn jiray actionka filmada ficilada halista lagu soo bandhigay ayuu diyaarin jiray. Laga soo bilaabo 1991-dii markii uu kusoo caan baxay filimkii Phool Aur Kaante ilaa haatan, Ajay Devgan shaqo uusan qabanin ma lahan. Filim walba uu xidigan jilo ammaan xad dhaaf ah ayuu ku helaa. Wuxuu leeyahay xirfad dabiici ah oo uu xidigaha kale ka duwan yahay. Ajay Devgan waxa u dhaxdo atariishada caanka ah ee lagu magacaabo Kajol, ayadoo u hayso wiil iyo gabar, waxayna nolosha wadaageen sanadkii 1999 ilaa haatan waa qoys farxad ku wada jooga. Ajay Devgan iyo bilowgiisii nolosha: 2-dii Abriil 1969 ayuu ku dhashtay magaalada New Delhi. Xidigan waa reer Punjab, maadaama aabihiis iyo hooyadiis ay reer Punjab yihiin. Ajay Devgan wuxuu wax ku soo bartay kana soo qalin jebiyey macadka lagu magacaabo Silver High School ay ku yaalo xaafadda Juhi ee magaalada Mumbai. Xidigan noloshiis inta badan Mumbai ayuu ku qaatay, maadaama aabihiis Veeru Devgan oo Bollywoodka ka tirsanaa, sidoo kalena curin jiray ama samayn jiray actionada filmada halista lagu soo bandhigo. Sidoo kale Ajay Devgan isagoo aad u dhalinyar ayuu ka helay ku biiritaanka shirkadda Bollywoodka, waxayna rayadaas u marowday sanadkii 1985 isagoo wax ka jilay filimkii Pyar Pehna. Waxaana filimkan wada jireen Mithun Chakraborty, Tanvi Azmi iyo Shakti Kapoor. Ajay ayaa filimkan ku matalaya doorka Mithun oo yar, waxaana aad loo ammaanay bandhigii uu filimkan Ajay ka sameeyay isagoo dhalin yar. Soo shaacbixidii Ajay Devgan iyo nasiibkiisii wacnaa 1991 ilaa 97-dii. Ajay Devgan hal mar ayuu magaciisa cirka galay, waxaana ugu wacnaa in filimkiisii koowaad uu hogaamiyaha ka ah oo lagu magacaabo Phool Aur Kaante uu super hit noqday. Devgan wuxuu box office ku garaacay Anil Kapoor iyo Sridevi oo wateen filimkii Lamhe, waxaana iska lahaa filimkan Yash Chopra. Ajay ayaa superstar ku noqday kuna dul socday Anil Kapoor iyo Sridevi iyo Yash Chopra, maadaama Ajay filimkiisii Phool Aur Kaante uu guul taariikhi ah gaaray, halka Lamhe uu flop noqday. Ajay muuqaalka uu filimkan Phool Aur Kaante kusoo baxayo oo ah inuu laba mooto labadiisa lugood kala saarto ayaa noqday muuqaalkii sagaashamaadkii ugu caansan, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay hogaamiyaha action hero. Ajay Devgan filimkiisii Phool Aur Kaante ay la jeshay Maddock wuxuu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee Bollywoodka ku cusub, taasoo ay shirkadda Filmfare bixisay sanadkii 1991-dii. Superstarkan filimkiisa xigay isagana guul weyn ayuu gaaray, waana Jigar oo la daawday 1992-dii, kaasi oo noqday hit weyn, waxaana la jeshay filimkan Karishma Kapoor. Waliba Ajay sida uu actionka ugu wacnaa ayuu filimkan kusoo bandhigay. Laakiin Devgan sanadkii 1993-dii shaqadii uu qabtay inta badan kuma farxin, maadaama uu sameeyey ku dhawaad sideed filim, balse dhammaantood way guul dareysteen, inkastoo isaga mar walba bandhigiisa jirin aad loo ammaani jiray. Ajay Devgan soo laabasho aan caadi ahayn ayuu sameeyey, waxayna sanadkii 1994-tii ahayd sanad u qaas ah, maadaama xidiga uu sameeyey aflaamo classic oo guulo taariikhi ah gaarin sida Dilwale, Suhaag iyo Vijay Bhatt. Ajay cagaha ayuu dhulka la helay, sidoo kalena wuxuu noqday atooraha koowaad ee film sameeyaasha baadi goobaan. Laakiin xidigan waxaa lagu dhaliilay inuu aqbali jiray sheekooyinka isku midka, inta badan doorarka uu qaato kuwa actionka iyo argudashada u badan yihiin.
Sanadkii 1995-tii Ajay Devgan wuxuu la yimid afar filmi oo hogaamiye ka ahaa, laakiin ma jirin film u noqday hit dhammaystiran. Filimkii Najaayaz uu la jilaayay Juhi Chawla iyo Naseeruddin Shah ayaa guul gaaray, kaasi oo average noqday, balse filmadii kale uu sameeyey 95-tii way guul daraysteen, sida Gunjaaj iyo Xaqiiqad. Ajay Devgan dadaalkiisa oo xad-dhaafka ah iyo inuu yahay atoore door walba samayn kara ayuu mar walba ficiisa kaga fiicnaa. Sidaa darteed sanadkii 1996-dii wuu soo rogaal celiyay, wuxuuna la yimid labadii filim ee guulaha waaweyn gaareen, waana Jaan oo noqday hit iyo Diljale iyo semi hit u noqday. Laakiin filimkii Jungi uu Mithun Chakraborty la jilaayay ayaa xiddigan ka guul daraystay. Ajay Devgan waxaa joogto u noqotay inuu sanad walba filim weyn la imaado. Sidaa darteed sanadkii 1997-dii wuxuu tijaabiyey doorkiisa dhanka shactirada, asagoo Aamir Khan la jilay filimkii Ishqi. Nasiib wanaag, filimkan wuxuu noqday mid super hit ah oo aad loogu ammaanay sheekadiisa iyo qof walba oo bandhigiisa ayuu ku ammaanay. Ajay Devgan marka uu bilaabay inuu awoodiisa Bollywoodka ka baahiyo sanadkii 1998 ilaa 2005-tii ayuu hawada galay. Superstarkan maqaamkiisa ugu sareeyay ayuu gaaray sanadkii 1998-dii, maadaama filimkiisi Pyaar To Hona Hai oo ay la jeshay Kajol super hit noqday. Sidoo kale filimkiisa kale lagu magacaabo Major Saab isagana guul dhexdhexaad ah ayuu gaaray, wuxuuna noqday semi hit. Laakiin guulihiisa filimadiisii waxaa kaga qiimo badneed Ajay in sanadkii 1998 abaalmarinta National Film Award uu ku guuleystay, wuxuuna ku qaatay filimkii Zakhmi oo ganacsi ahaan guul dareysay, laakiin sheeko ahaan aad loola cajabay. Ajay Devgan dabeecadaha lagu yaqaano superstarkan ayuu joogteeyey, taasi oo ah inuu ugu yaraan sanad walba film hit dhammaystiran uu la imaado. Sidaa darteed sanadkii 1999-kii waxa uu ahayd sanad u qaasa, maadaama toddoba film uu sameeyey actarkan, afar ka mid ay guulo waaweyn gaareen. Dabcan filimada guulaha u gaar waa Hum Dil Ke Jul Ke Sanam iyo Kachcha Dhaage, waxayna noqday hit dhammaystiran, halka Hogi Pyaar Ki Jeet uu semi hit noqday. Sidoo kale Hindustani Ki Kasam isagana average ayuu noqday, laakiin sanadkaas waxaa ka guuldaraysan filimada kale ah Dil Kya Gay iyo Takshak. Bilowgii qarnigan Ajay Devgan xaalkiisa ma fadhin, awoodiisa hoos ayay u dhacday. Xiddigan wuxuu tijaabiyey nasiibkiisa dhanka filim qarash gareynta ah, asigoo maalgeliyey filimkii lagu magacaabo Raju Gujka oo la daawo 2000 oo ay xaaskiisa Kajol la jeshay, laakiin filimkan khasaaro taariikh ayuu Ajay kala kulmay. Sidoo kalena isla sanadkii 2000 superstarkan wuxuu dhulka la galay filimkii Deewana oo laba Ajay ku matalayay, wuxuuna noqday filim guul dareys. Ka daro dibi dhal ayay sheekada noqotay Ajay sheekada noqotay, maadaama sanadkii 2001-du Ajay Devgan la imaanin filim guuleystay. Waxauna sameeyey aflaamtii dad daadka qaadeen wada qaadeen oo ay ka mid yihiin Yeh Rishta Hain Pyar Ki, Tere Mere Saath iyo kuwa kale. Ajay Devgan wuxuu ku guuleystay sanadkii 2002-dii markii labaad abaalmarinta National Film Award, isagoo ku qaatay filimkii wadaniga ahaa lagu magacday Legend of Bhagat Singh. Sidoo kale doorkiisii filimka Company abaalmarino badan ayuu ku qaatay, wuxuuna filimkan Company noqday mid guuleysto average ah. Weliba abaalmarinta Devgan uu ku aruursaday sanadkii 2002-dii ayaa ku dhex jiraan. Sidoo kalena laadarkii ugu wanaagsanaa ayuu ku qaatay filimkii Deewangi oo ilaa haatan lagu ammaano wejiga uu xiddigan kusoo bandhigay. Devgan ayaa sanadkii 2003-dii box office-ka gilgilay, maadaama filimkiisii Bhoot ee cabsida ahaa uu noqday hit. Sidoo kalena filimkii Qayaamad iyo Gangaajal iyaguna guulo fiican ayay gaareen, waxayna noqdeen average. Muhiimadda Ajay Devgan uu lahaa sanadkii 2003-da si wacan ayuu u gaaray, maadaama filimadiisi ay guulo gaareen. Sidoo kalena door walba uu sameeyey uu ku helay ammaan dheeri ah. Sanadkii 2004 Ajay Devgan hadalhaynta Bollywoodka ayuu la wareegay, maadaama filimkii weynaa Qaaqee uu laadar ka noqday. Sidoo kalena wuxuu ku helay ammaan fara badan, asigoo kaga jelin wanaagsanaaday dhammaan xidigihii la jileen filimkan oo ay ka mid yihiin Amitabh Bachchan, Aishwarya Rai iyo Akshay Kumar, wuxuuna Qaaqee noqday filim guuleysto average ah. Sidoo kale sanadkii 2004 filimkii shactarada badnaa Masti ayuu door wacan ka qaatay, wuxuuna filimkan noqday hit dhammaystiran. Superstarkan sanadkii 2005-tii waxay u ahayd sanad uusan jeclayn in dib loo soo xasuusiyo, waayo filmo badan ayaa ka khasaareen oo ay ka mid yihiin Insaan, Blackmail, Main Hoon, Tango iyo Shikaar. Laakiin sanadkaas wuxuu ku qatimay laba filim oo guulo guuleysteen ay kala mid yihiin Kaal iyo Abrahan. Waliba filimkii Abrahan Devgan wuxuu ku caawiyey inuu u tartamo abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee Filmfare iyo National Film Award, balse Ajay Devgan iyo taxanihiisa Golmaal marka uu bilowday iyo sida uu wejiga u badashtay 2006-dii ilaa 2009-kii. Waxaa wanaagsan dabeesha dhinaca ay u socoto inay doonta u shareecato, waana sida uu Ajay Devgan sameeyey, waayo xiddigan wejiga ayuu badashtay, wuxuuna bilaabay samaynta filimada shactarada ah. Sidaa darteed sanadkii 2006-dii Ajay wuxuu sameeyey filimkii shactarada badnaa Golmaal Fun Unlimited, kaasi oo guul weyn gaaray, wuxuuna noqday hit. Sidoo kale Golmaal wuxuu noqday filim classic ah uu Ajay bilaabay inuu taxane ka dhigo, sidoo kale ay saaxiibo ku noqdaan saaxiibkiisa Rohit Shetty oo filim sameeye ah. Sidoo kale sanadkii 2006-dii Ajay wuxuu ka jilay filimkii fariinta adag xambaarsanaa, waa filimka Omkara. Inkastoo filimkan uu guul daraystay, haddana xidigan abaan badan ayuu ku helay, wuxuuna u tartamay bilado badan. Sanadkii 2007-dii xidigan shaqo buuran ma qabanin, laakiin labadii filim uu la yimid dhulka ayay galeen, waana lagu khasaaray. Waa filmo lagu magacaabo Cash iyo Ram Gopal. Ajay Devgan wuxuu dareemay in loolanka uu ka sii aan ku celiyo, Ajay Devgan wuxuu dareemay in loolanka uu ka zaa'iday, sidoo kalena u baahan yahay film hit ah, laakiin aflaamtiisa xigeen ma sameynin wax guulo ah, wayna guul dareysteen. Waxaana ka mid ahaa filmadiisa Hal Pal, Sunday, You Mere Hum iyo kuwo kale. Laakiin sanadkii 2008-dii soo bixeen dhammaantooda. Weliba filimkii You Mere Hum wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyay uu director ka noqday Ajay Devgan. Sidoo kale xaaskiis Kajol ayaa la jeshay. Inkastoo sheeke ahaan filimkan la soo dhaweeyey, haddana waa filim guuldaraystay oo flop noqday oo lacagtiisa dib u soo celin waayey. Ajay waa xariif iyo xeeladihiisa waa ku duwan yihiin. Sidaa darteeda saaxiibkiisa Rohit Shetty ayuu dib ugu laabtay ula midoobay, waxayna la yimaadeen filimkiisii taxanaha Golmaal qaybtiisa labaad oo lagu magacaabo Golmaal Return. Sidii laga filayay, filimkan shactarada ah aad ayaa loogu helay, wuxuuna gaaray guul weyn asigoo noqday big hit. Superstarkan sanadkii 2009 kama sameynin film hit dhammaystiran noqday, waayo filimkiisa London Dream oo ay wada jilayeen asaga iyo Salman Khan waa mid guul dareysay oo flop noqday. Laakiin isla sanadkaas Ajay waxa u guuleystay filimkii All the Best Fun Begin ee uu saaxiibkiisa Rohit Shetty iska leeyahay, wuxuuna noqday average. Superstarkii soo rogaal celiyay 2010-kii ilaa haatan looma dhawaan karo Ajay Devgan awoodiisa. Hoos u dhac walba oo xiddigan qabsaday marnaba calankiisa ma dhicin. Sidaa darteed dadaalkiisa ayuu ku mutaystay xilligii oo loolanka Bollywoodka aad u sareeyo inuu maqaan sare gaaro mooyaane hoos uma dhicinin. Saddexda qaaniska Akshay Kumar oo kaliya inay 25 sano Bollywoodka ka dhex muuqdaan, Ajay Devgan kama liito oo cagta ayuu cagta u saaray. Sidaa darteed superstarkan sanadkii 2010-kii wuxuu la yimid saddex filim oo guulo taariikhi ah gaarin. Waa filimada Bajneet oo noqday super hit, Once Upon Time oo noqday hit iyo Golmaal 3 oo blockbuster noqday. Sidoo kalena filimkiisii oo lagu magacaabo Aatike Tam Kam asna wuxuu noqday mid guul dhexdhexaad gaar ayuu noqday. Ajay guush ayuu saaxiib la noqday. Sidoo kalena sanadkii 2011-kii wuxuu la yimid filimkii wacnaa actionka ahaa, waana filimka Singham, kaasi oo super hit noqday, wuxuuna Ajay dib u soo ceystay darajadiisii action hero. Xidigan xilka xaalka Bollywoodka ayuu fahmay, marna action ayuu sameeyaa, marna shactaro. Wuxuu 2012-kii la yimid filimkii shactarada badnaa Bol Bachchan oo ay Abhishek Bachchan isla jileen, wuxuuna filimkan gaaray guul weyn asigoo noqday hit dhammaystiran. Sidoo kale filimkii Son of the Sardar sidoo kale la daawada 2012-kii soo baxay, wuxuu noqday hit weyn, taasi oo Ajay ka caawisay inuu sii adkaysta booskiisa superstarnimo. Superstarkan sanadkii 2013-kii uma ahayn sanad wanaagsan, waayo labadiisii filim way guul dareysteen, waa Himmatwala iyo Saudagar, taasi oo ka dhigan in xidigan guuldhan uusan dhadhamin sanadkaas. Devgan wuxuu soo laabtay, wuxuuna la yimid 2014-kii taxanaha Singham qaybtiisii labaad ee Singham Return, wuxuuna filimkan noqday super hit. Weliba xidigan doorkiisa Bajirao Singham wuxuu noqday mid classic oo si guud loogu wada tumo, loogu soo cabtumandhe. Sanadki dhamaadkii 2014-ka Ajay Devgan wuxuu la yimid filimkii lacagaha faraha badnaa lagu qarash gareeyay Action Jackson ee uu iska lahaa Prabhu Deva, laakiin mashruucan si weyn ayaa loogu fashilmay, wuxuuna noqday filimkii mid guul daraystay. Ajay Devgan 2015-kii hal filim ayuu sameeyey, waana filimka sheekadiisa aadka loola wada dhacay oo loo ammaanay, waana filimka Drishyam. Filimkan guul dhexdhexaad ah ayuu gaaray, waana average, laakiin Devgan iyo sida daacadnimada ku dheehan ee filimkan u matelay ayaana marnaba la iloobi karin. Sidoo kale Ajay Devgan filimkiisa ugu dambeeyay uu sameeyo waa Tanhaji, filimkaas oo noqday.
Daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan laba arrin ayuu ku ammaanan yahay. Midda koowaad, xidigan xaalad walba oo soo martay ma quusinin. Sidaa darteed 25-ka sano ugu dambeysay dadaal xad dhaaf ah ayuu sameeyey, loolan walbana wuu kasoo gudbay. Sidaa darteed Ajay Devgan wuxuu sameeyey 20 film oo hit dhammaystiran noqdeen. Kaliya Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ayaa ka hit badan xidigan. Sidoo kale Ajay Devgan waa atooraha door walba lagu ammaanay, wuxuuna ku guuleystay 32 bilood oo kala duwan, taasi oo muujinaysa in xirfadiisa ay aad u sareyso. Abaalmarinada Filmfare wuxuu ku guuleystay actorkan saddex bilood oo kale ah. 1991 wuxuu ku guuleystay Filmfare for Best Male Debut, wuxuu ku qaatay filimkii Phool Aur Kaante. Sanadkii 2002-dii wuxuu ku guuleystay Filmfare for Best Performance in Negative Role, wuxuu ku qaatay filimkii Deewangi. Sanadkii 2002-dii haddana wuxuu ku guuleystay Filmfare Critics Award for Best Performance, wuxuuna ku qaatay filimkiisa Company. Sidoo kale atooraha ugu wanaagsan ee Filmfare bixis wuxuu u tartamay toddoba jeer oo kala duwan. Ajay Devgan iyo noloshiisa gaarka ah. Xidigan waxa uu dhexda oo xaas u ah Kajol Devgan oo ay isguursadeen 24-tii Febraayo 1999-kii, waxayna haatan isku dhaleen gabar iyo wiil. Weliba gabadhooda Nyasa waxay dhalatay 2003-dii, halka wiilkooda iyagu u dhashtay 2010-kii. Ajay Devgan iyo Kajol sanadkii 1994 ay isku barteen filimkii Khuljhul, ayagoo wada duubayeen muddo 5 sano ah. Markii ay wax saaxiibo ahaayeen ayay isguursadeen, waxayna labadan xidig ka mid yihiin lamaanayaasha Bollywoodka ugu awooda badan. Ajay Devgan oo atoorihii ugu horeeyay ee Bollywood ka tirsan kaasi oo iibso diyaarad nooca raaxada ah, taasi oo qaadi karto lix qof, wuxuuna xidigan diyaaradiisa u adeegsadaa safarada gaagaaban marka uu filimada duubayo ama xayeysiin u sameynayo filimadiisa uu gobolada Hindiya u kala safrayo ama xitaa qoyskiisa marka ay dalxiis aadayaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inagu dhan taariikhda superstar Ajay Devgan. Haddaba yaa jeclaan lahayd jimcada dambe inaan kusoo qaadano actorka ama tariishada aad jeceshaha? Comment noogu reeb. Isla muuqaalkan qofka u bato ayaan kusoo qaadan doonaa jimcaha dambe. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysa channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, share dheh, aragtida comment noogu reeb. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.